Barnaamijka ka socda Hargeysa indhowba ka socday oo ah dhiska Jaamicat Alqur'aan Alcadiim, oo imika hadda guryo kira ah ku jira, laakiin culimmadii waddanku kolkay isku yimaadeen iyo dadkii muxsiniintu ay isku yimaadeen ay u arkeen in la dhiso jaamicad waqfi ah oo ummadda ka dhaxaysa, oo gobollada oo dhan ardadoodu hadba sidii loogu nidaamay ay usoo galaan, oo qof cid shakhsiga holihi aanay jirin, magaceeduna yahay Jaamicat Alqur'aan Alcadiim. Hadda imikaba jaamacaddu way furan tahay, laakiin guryo ayay ku furan tahay. Waxaad ogtihiin dalkeennu wuxuu soo maray qur'aanku maraaxil buu soo maray. Maraaxilkii ugu horreysay oo ahaa meesha qur'aanka lagu dhigtaa in la odhan jiray ama gole ama dugsi la odhan jiray, oo wax dhisa haba yaraatee aanay lahayn. Markii dambe tadawur dadkuu sameeyey ee baadiyihii yacni magaalo loo soo guuray, gergeda yaryar oo gergedaha kuwa ugu fool xune ugu liita ah ayaa haddana lagu qaban jiray. Ardaydu xataa ma ay heli jirin waxay ku fadhiistaan, ma ayna heli jirin. Taasoo arrintaas oo in muddo badan dadku ka fikiri jireen in ardada qur'aanka dhigata, oo waqtigaa kol dambe loo bixiyey halkii berigii hore dugsi ama gole la odhan jiray malacaamad loo bixiyey, oo malacaamaddu ay ka dhigan tahay uun maclama, meeshii wax lagu baranayay un ay ka dhigan tahay in la sameeyey. Marka dadku wuxuu aad iyo aad u dareemi jiray in sida dugsiyada kale ee dawliga ah loo nidaamiyo oo aqallo fiican ay dhisaan. Arrintaasi muddo badan bay jiitamaysay, laakiin sanadihii u dambeeyey way hirgashay in dhulka madaariska qur'aanka lagu baranayo ama maktabiyada qur'aanka lagu baranayo in tadawur lagu sameeyo oo guryo qurux badan laga dhigo. Waxaa kaloo iminka inagu soo biirtay in la aasaasay oo Hargeysa iminka laga aasaasay Jaamicat Alqur'aan Alcadiim, oo Jaamicat Alqur'aan Alcadiim ayna ku koobnayn xifdiga qur'aanka oo keliya ayna ku koobnayn, ee macluumtiisii sharciga ahayd, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday alculum alcarabiya ay tahay, haddii ay tahay cilmigii tajwiidka ee qur'aanka qiradiisa sugayey ay tahay, ilaa heerkaa inay gaadhsiisan tahay. Dhulkii dad muxsiniin ayaa waqfiyey. Sida warka aan ku helay, waxaad arkaysaa dhulkaa la waqfiyey qiimihiisa waxaa lagu qiimeyn karaa meelaha qaarkood wax 200,000 gaadhaya, 300,000 oo dollar gaadhaya. Marka intii dhulka waqfiday maaha, inteennii kale wax laynooga baahan yahay inaynu Jaamacadda Alqur'aan Alcadiim inaan ka qayb qaadano, dhammaan gobollada dadka jooga ay ka qayb qaataan, dadka dibadda jooga oo imika la yidhaahdo qolqoljoog iyo qurbajoog baa la yidhaahay, qolqoljoog iyo qurbajoog dhammaan laga qayb qaato. Dadka muxsiniintu nin walba wixii awooddiisa Ilaahay dartii ula baxay oo ka qayb qaato. Waxaa jira waxyaabo khayr oo cadiima oo dadku ay fudaydsadaan kolka hore oo aanay dareemin, laakiin maalinta u dhammaado qofku uu ku calaacalo. Waxaanu aragnay masaajiddo badan oo intay dhismeen dad aan dareemaynin masaajidkii maalintii la furayo un ay yidhaahdeen, ma masaajidkan agteeda laga dhisayey oo hebel baa intaa baxshay, hebel oo aanan shilinaba aanan baxsin. Markaasaan dhahnaa khayrka masaajidadu ma dhammaadaane, ka qayb galo waqfigiisa jaariga oon ka qayb gal. Marka waxaan soo jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed, ama dalkeenna gudihiisa Somaliland ha joogo ama gobollada kale een ha joogaan, dibadda dadka jooga, muxsiniinta joogta, inay ka qayb qaataan jaamicadda qur'aanka cadiimka ah dhiskeeda, inay ka qayb qaataan.